Sidee wax nii fahansiiya? Sidee nii fahansiiya wax? Cid ma dhiba, please isa kaydaay, waani baryaya, balaayo isa ka haysata. War waxaan leeyahay horta midna waxaa rabaa inaad heryaalo si degeen anoo la hadlo, xumaan xumaan ku jirin mid darando. War dadkan meel kasta igu haysto, war inaad heryaalo afkayguna ma qabto, waan isjecla oo waxaad tihiin dad ceesh wana cuno, walaalayaal, ehel iyo family ah. Inaad heryaalo isa kaydaay, iga dhammaada. Xorriyad baan leeyahay, fasax baanahay, nolosheedan wataa, cid kuma dhago, cidna aflagaadeeyo. Iga dhammaada, waan baryaya.
Yurub ku hayn kara ilmo yar ma jirto ya.
Miya Cabdi, anu mid baa ogaaday inaad dumarka Soomaaliyeed ayaga cadow isku ah, wallaahi bilaahi ya.
Ah.
Sababtoo ah markaad aragtid gabar Huda ka soo horjeeda oo ninka taageeraysa oo ama aqoonay u leedahay ama qabiil ku taageeraysa, you don't know miya berri in xaalad noocaas oo kale ama ayada ama walaasheed ay ku dhici karto oo ilmaheeda khataata noocaas ama dhibaato noocaas ay la soo gudboonaan karto. How aad ku taageeri kartaaba mar hadday sheekadu tahay wiil iyo gabar oo weliba gabadha gabar yaroo da' yar oo hooya ay tahay? There's no way niyo. Horta wiil iyo gabarna always gabadhaa garle, mar walba gabadha waa kaa garleeda.
Nin iyo naagtii mar walba xaaskiisaa garle. Yani xaaskaaga haddaad la gogoosatid ood la gogo'did, ilmahaaga hooyadood aad la gogoosatid ood la tirsatid, dee inaad nin ragaba ma tihid ba, dhammaystiranba ma tihid. War fiiri, waxaynu goobjoog u ahay waxyaabo yarar baa waxa idinka sheegayaa.
War waxaan niyo ragga qayb.
Waxaan anigu goob idinku aad goobjoog u ahaydeen oo reer community oo aad goobjoog u ahaydeen. Huda iyo Miswol baa isku dhacay. Sharmaaki intuu soo orday buu daaqadda Miswol qabsaday. Waa habeenkii Huda ooyi jirtay ee ay qolka soo furfan jirtay ee ooyi jirtay, yacni cadowgeedii buu soo raacay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadh aad kala tagteen, ilmaha aad dhashay hooyadood, naag ay ishayaan oo xifaaltan ka dhexeeyo oo ay isdagaashan yihiin, daaqad ma u qabsan lahayd? Ay waa khaladkii, waa khalad, waa khaladaadkii uu galay mid ka mida weeye. Waxaan kaloo goobjoog u ahayn xafladdii Ilka Case bay qabanqaabinaysay oo ay aaday Hudo. Waa cararaye, tii Ilka Case lagaga soo horjeeday buu dalaq yidhi, habababababa ee dhijib xaaxay uu dhiganayay. Yaa war miyuu waalan yahay? Haba aado, dhib ma laha. Dhaga hadal buu dhagaha jebiyey. Luuqa waxa uu hanjabaadda iyo handadaadda iyo maxay ahayday, weliba gabdho badan oo Dhulbaanta ah, gabadh aan halkan rabin inaan magaceeda ka sheego ay Hudays hayeen oo Dhulbaanta ah oo isku dhacsanaayeen buu haddana u tegey. Hababababababa dalaq. Idinku ma ogidin, laakiin anigu waa ogahay. Wuu ordaye, ilmaha isagaa ku qoran oo magaciisaa ku qornaa markii horeba isagaa isku sii qoray. Intuu orday buu booliiskii ku dacweeyey. Waan wacay, war adeerow, niyahow, jooji waxanaad wadid, gabadhan faraha ka qaad, gabadhan in adeertahay ee marna ilmahaaga hooyadooda faraha ka qaad. Wuu ka qaadi waayey. Xalay bay tiri waan hadlayaa, waa ka soo daba qaata. Xataa iyadoon hadlin wuxuu soo bastigareeyey hadday hadasho, yacni anna waan hadlayaa. Ya waa handadaad. Wuxuu og yahay dembiga uu galay, mogta ila wuxuu iska sugayaa intay hadlayso. Yacni wuxuu og yahay dembiga uu galay buu og yahay. Waa nin ka dheragsan waxa uu galay iyo khaladaadka uu galay iyo dembiyada uu galay, nin og wey. Marka warniyahow, waxaan inaad dee qof mataqaanaayey caadiya maaha. Wuxuu haddana ku arkay gabadhiyo calankii Khaatumo wadatuu ku arkay. Calanka Khaatumo xataa wuxuu u nacay iyada darteed buu u nacay. Wuu tuuray oo calankii Saaq ee Somaliland buu qaatay. Hababa yacni jaalanjiyadiisi waa loo jeeday, waa wax muuqday oo loo jeeday. War xataa annagu kuma haysano calankaad rabtid qaado, qadiyadaad rabtid taageer, shaksi baa tahay, xor baa tahay, laakiin gabadhii baad challenge kula jirtaa xifaaltan muuqda. Xataa kama xishoonaysid, xataa wejiga mare ma saaranaysid.
Yacni waa wax muuqda oo dadkii ay u wada jeedaan. Ya marka dee waxyaabihii hoose ka dhexeeyeyna anigu idin halkan ka sheegi maaye, iyadan ku xushmaynayaa oo idiin sheegaysa oo idiin caddaynaysa oo wax walba odana anigu waxba ha xeerin baan ku odhi. Wax walba oo aad og tahay, Ilaahay kugu og yahay iyo si wax u jiraan, wax u sheeg. Ya.
Cabdiyow, dee horta wadda way hadli doontaa insha Allah. Wixii aan dhaawac u geysanayn ilmaheeda futurekana way ka hadli doontaa. Waana gabar dee inaadeer yara oo dhibaata qabsatay oo haddana adigu waa codad lagaa soo duubaan arkay aa sheegtay in kuwii dadka u xigay dadka ugu soo hormareen oo kan hadda Dhulbaante iyo kuwo kale oo artigaa kale ay tafaha ku dhegeen oo qalbi jab gabadhii ay dareensiiyeen iyo in dee gurigeedii lagu gubay. Qofkuna inaad gurigaaga haddii lagaa qaniino meelaad u baxsatid mala moogta oo kale. Qofka number one gurigiisa wey meeshuu inaadan moralna ka helo kuna nasan karo, sabood iyo garabna uu ka doonto. Laakiin gurigaaga haddii masas iyo abeesu kuu gasho waa dhibaato. Huddana inaadan way dadaalaysaa, cidna wallaahi uma joojinaysa iyo bilaahi. Dad badan oo anigu moogta waa nabca niyo munaafaqada waa nabca. Qofka waxaan jeclahay haddaan dagaalamayana inaan sida gobta ula dagaalamo, dagaalkayga caddaysta dee hadiisu dadku ay wada arkaan. Laakiin qonjuraaf iyo qofka maalinkii qodax muddo ama dee aad aragtid inuu lug ka jabay haddaad tiraahdo waa tuuriyeynayaana, waa midgaannimada nooca ugu xun. War qofkan markuu caafimaad qabo, tusaale waxaad u aragtaa hadda ninkii dhalinyarada ee aaladan joogi jiray Gariqaan, maalinkii la xareeyey gaalu gacanta u gala, qol ma soo furan karo, isma difaaci karo. Af waxa uu ah qof kasta oo Soomaaliya oo social media isticmaala afkiisa maanta ku hadli kara ama difaaci karay oo afkiisa ahaa. Baa aragtay dad badan kuwii dadka u xigay iyo kuwo kaleba inay ku qoslayeen, dhoosha ka qoslayeen. Yacni qofka duntiisa maalinkaasoo kale la bartaa mogta. Qofka duntiisa maalinka ay kaa ciirto ama xaaladdu jab kugu tahay, qofka kugu digta waa indhigumeed. Dadku marka kuwo waxaa iska jira dee aan indhahaba furayna, iska caamaa oo juhalaa oo laa yaqra walaa yaktub ah oo cadownimada iyo cuqdada waxaad isleedahay dadkan ma waxay ku jireen godkii jinacu miyay inta ku dhasheen ku soo koreen, xabsi miyay inta lagu dhex dhalay iyo ilaa noloshooda ay caqlisanayeen ku soo koreen, iyagoo bilaa xorriyada oo la adoonsanaya miyay soo koreen baa isleedahay. Wallaahi war qofka like heer noocaasa see ula gaari kartaa qof walaalkaya oo dhibaata haysato oo gaala haysato? Sababtoo example waxaa noogu filan Hudda iyo Gariiqaan, labadaba gaalada yacni ku dheganayd oo sharci baa lala tiigsanayay. Soomaali baad ka soo horjeestay, kuwii dadka u xigay iyo kuwo kaleba oo Soomaalida kalaa. Marka niyo midguhu meeshaan, midguhu aaladan waxaan u bixiyay meel midguhu ku nafisaan. Dadka qofka dee midgaanka la leeyahay maaha midgaannimada niyo iibirnimadu maaha qabiil, waa shakhsiyadda qofka. Shakhsiyadda qofka weeye. Fake face baa dadka lala hor imaanayaa. Hudda kelmadaha ay markaan taleefonka kala hadlayay wallaahi aadka u dhibsatay ka ooyeysa waxaa ka mid ah markii qof Soomaaliya ay aragtay oo maanta ka helinaya ama ku dhaga hadlaya, kuwa waddanka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba intaba. Laakiin kuwa waddanka jooga de kuwaas moogta meel baaba la saarayba oo si toosa dee waxay la hadashay Hudda. Waxaan ku xiray saraakiisha ciidamada ee la hadashay. Taas way hadhowna ummadda weji kale loola hor yimid. Dadku waxay u qabaanba, dadku waxba ma oga moogta wallahi miya Cabdiyow, oo qofkan wuxuu rabo inuu dadka ka dhaadhicin karo. Runta si toosa waxay ula hadashay wallahi bilahi talaa Asad Cismaan Diyaano.
Maadaa ku xidhay Asad?
Haa wallah, si toosa ula hadashay, tiri niyow dhaqan xumada meeshaad xukuntadeed boolis ka tahay, taliya ciidan ka tahay, taliya boolis ka tahay laga sameynaya waa ujeedaa. Fiideo u dirta. Hadhowa media inta lasoo fariistaa waxaa la leeyahay waxbaan sameynayay waxa.
Marka Asad Diyaano ma jabru wacay oo uu ku yidhi jooji waxaad wadid?
War wallaahi bilaahi talaa waxaa la yidhi godka jira coobaa gelaysaa diin rabbul kacaba haddii kelmad dambe ay leedaha lagaa maqlo.
Oo Asad Diyaano iyo
Bal markaas qof Soomaaliya jooga ama Muqdisho ha jooga ama Puntland ha jooga, waddaha ku dhagaadlaniyo car.
Asad Diyaano iyo
Ayaduna way ka hadli doontaa arrinkaa caawa, ayadaa publica ka sheegi doonta niyo.
Dadka khiyaaliyaan laga dhaadhicin inaad sharcigu meel walbuu ka shaqeeyaa. Ama joog futa biciid, ama Lascaana joog, ama Gaalkacyo joog, ama Garowe joog, ama Muqdisho joog, ama Beledweyne joog. Haddaad edabdarro iyo dhaqan xumo dad la soo doonatid, gurigaad ku jirtaa lagugu imaanayaa, waa lagu jeebeynayaa, xabsigaad gelaysaa, sharcigaa hortegaysaa ya.
Maya, taasaan horta been ahayn, taasaan been ahayn, laakiin niyow wallahi maanta Soomaaliya oo dhan baa Huda garabkeeda taagan, laakiin qofkii Huda ka hor yimaada ee ka safta ama ninkaa Sharmaakaa la safta waa qof raba in ilmaha la qaato, waa qof raba in ilmaha gaaladu ay qaadato.
Qof raba inaad ilmaha la qaato.
Yacni shalay Caysho yar baa la badbaadin kara waayey ilmaheedii, maantana Huda la badbaadin kara waayey ilmaheedii. Hadday ilmahaasi badbaado u dhow yihiin, laakiin mar hadday gacan gaalo galaan inaad way adag tahay si looga soo saaro. Aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Mar hadday gaalo gacan u galaan say u soo laabtaan ilmahaasi way adag tahay. Marka waxa laga shaqaynaya waxay tahay in maalin walba nin kastoo xataa gabadha jeclow, laakiin dee xumaan kuma soo ceshan kartid. Yani anigu waxaan la yaabanaya ninka ilmihiisa raba in gaala qaadato halkii ay hooyadii hayn lahayd. War hooyadiis berri waad la kulmaysaa, laakiin ilmaha marka berri gaal laga dhigo oo dhaqankiisa la bedelo oo uu khaniis noqdo oo la yidhahdo xor baa tahay oo dharkaad rabtid qaado oo uu kaa khaniisoobo, hadhow madaa salaanta ka qaadi karaba ilma khaniis noqday ama isbedelay oo aan aabba iyo hooyaba ku garanayn, oo ila ilmaha yar cidda soo korisa ee barbaarisuu hooyo iyo aabba u yaqaanaa.
Exactly, taasaan wallaahi war waxaan ayagaa khaniisiina, nacalad baa dhashay. Waxaan qaabka fikradda noocaasa ku hadlaya ayagaa khaniisiinaniyo. Waxaan huddo tafta ku dhegan waa khaniisiin kulligood ya.
Ya.
Marka almuhim adeer, meeshaan ama indhaha xirta ama qunuuda ama walaashii naga iibiya meeshaan adeer.
Marka wallahi niyo Wallahi anigu hudaniyow, wallahi anigu hudaniyow 100,000 oo gabdhood iyo 100,000 oo maxay ahayd ragga waa dhaafsiisan lahaa.
Dhaqankaan ila baryaa dad bilaa dhaqanaa tihiin.
Yani naag karti badan, ficil badan, maxay ahayday, caqli u saaxiiba, fariida, kartideeda keliyaan la heli karin, wax loo dhiga aysan jirin. Midda kale Hudow wallahi inay dhimatay ka xigtaa in ilmaheeda laga qaato. Waa hooyo waa ilmo jecesha, aad bay ilmo jecesha.
May maanta ma qofay wax qof wax ku dheefiye miyaa jira? Qof wax ku dheefiye miyaa jira inaad Hudo dhibaateynteeda iyada iyo ilmaheeda? Qof dheefi ugu jirta ma jiraa? Hal qof oo soo qori kara kelmadda haa Hudda haddii gaalada ilmaha ka qaadato waxaasan ku dheefaynaa ama dheef baa noogu jirta dhihi kara baan ku jiraa? Naaladii dhashay wase waa idinka kommentiyada ka calaacale.
Xaasinimo, xaasinimo,
Waa xaasidiin waa dad iska war waxaan waa dadkan niyo jarjarku waa wada xaasid.
xaasinimo.
Anigu markaan idin dhihi jiray laangaab weliga hana welina hana ka hiilin, waa saa. Loomana hiiliyo lagamana hiiliyo wallahi. Waryahe caadi iska dhiga.
Yalla ngaaba.
Waxa inta ka soo horjeeda Hudo oo ku faraxsan in la dhibaateeyo.
Ah,
Arland dheere ka soo horjeeda arag waa laangaabyada, waa kurtumada ka soo horjeestay.
adkaat.
Xataa laandheerayaashii Hudo is hayeen markay dhibaatadan gabadha ku timid horey ka raaceen, kacaankooda dhinaca ka raaceen, laakiin ciilan ya Samiixa Khaliil waa is hayeen, naar naar bay isku ahaayeen.
Yaa ka mid? War layma maqlo.
Waa lagu maqlaay. Samiixoo kale iyo Hudda waa is hayeen, Najmucudoon iyo Hudda waa is hayeen, Sharma Boy iyo Hudda waa is hayeen, Caasho yar iyo Hudda waa is hayeen. Fiiri intaba, fiiri walandheerayaasha Soomaaliyeed. Anugu fact waan ka hadlaa, ciil anugu kuma dhalin, laakiin xaqiiqada dhabtaa waan ku dhilcinayaa. The end of the day Qof yaroo maskiin oo ciiman. Ninka hadda kahor garow mar lagu xiray muxuu yidhi? You can understand me dhihi jira. Yeah.
Wareedhe, ma lay maqlaa?
Ah.
Yaa ka mid a dadka ay sayeenay soo taageeray maanta? Najmucdoon waan
Niyo, waxaa ka mid ah Samiixa, waxaa ka mid ah Caashe, Najmo Cudoon, Sharma Boy, Caashe Yar.
Caisho goorma isku dhaceen? Caisho yar goorma isku dhaceen?
Name it, niyo, all of them.
Lucina miyay soo saaratay?
Wallahi Wallah. Qolbaa lasoo kala furtay.
Ma Caisho iyo Lucina ma oge, Caisho iyo Huda ma ogin dagaalkooda.
Ma aha, may waa isqabteen.
Horta Najma Nashaad baan ogayaa, iyaduna soo taageertay.
Gabtoo dhan baa taageertan niyo.
May, war qofka niyow si kastoo isku haysaan, maalinka uu xaalad adag ku jiro waa inaad garabkiisa. Gobonimada intaasa, gobonimada. Weliba anigu aad baan u bogaadinayaa Najma Nashaad iyo Najma Cudoon iyo maxay ahayday gabdhahaas iyo Caysho yar iyo inay maanta garab u muujiyaan walaashood. Berri iyagay qabsan kartaa. Weliba dumarow, dumarow istaageera, sabiillaanoy istaageera. Haddaydan istaageerin, haddaydan istaageerin waad hoogaysaa ya.
Gabadha in la taageero waa aad waa muhiim.
Muxuu ka hadlayaa
Gabar Soomaaliyeed weeye. Hooyo ilmaheeda
Wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa America.
Laakiin
Wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa.
Naga tag hooyada, qofka waa naga aamusnay. Miya gudoomiye Cabdiyo naga daa ciyaaladan xunkaan ugu saarisa.
War wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa.
Qof yaroo bilaa internet aan soo qabsanaya markaasoo inaad laga daayo.
Warmay war ninkan dee asxaab baan nahaye, ka daa tuurine haadle.
Haye, soo
Laakiin ka dhaca ardayda kala dhaca.
Mi Cabdi ow.
Maya dee inaad isu awood sheeganina moderatorka ha isku dejinine, kala dhaca. Yaa Khaalid ma yaa dafay? Khaalid yaa dafay isaga? Dee ne de fiir inaad dhegeyso, inaad dhegeysta, inaad dee haiscaayina. Jabre iyo Khaalid waa joogaan. Jabre waa tuuba raaci karaa, Khaalidna waa joogaa. Hadday iyagu isku tuuba raacayaan, ha isu tuuba raaceen, laakiin maxay ahayday qof saddexaad iga daaya baashu yaysan
Qof yaroo.